Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxaa la dhahaa, soo dhawaada. Marxalad deg dega rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa la dhahaa, arrin soo cusboonaatay. Soo dhowo Caanaboor, soo dhowo, soo dhawaada akhyaarta intiina kale, hana lasii shargareeyo. Waa program ama maaragtayo arrin yaroo xog yaroo muhiima rabo inaan idinla wadaago. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina, hana lasii shargareeyo. Isgaarsiiya inta aad ku jirtin, isgaarsiiya. Waan ogahay reer Soomaaliya kuma jiraan amaba reer Soomaaliya maanta uma shaqeynayo ee qadka waa laga xirxirtay, balse laakiin inta kale banaanka Soomaaliya ka joogta rabo inaan xogtan la wadaagno. Muhiim waaye, very very important. Marka sii shargareeya, isgaarsiiya inta yar ee ku jirto, ma aragtayo, maxaa la dhahaa, ee online-ka isgaarsiiya dhammaantiina. Xog muhiima rabaa inaan idinla wadaago, waxyaabo qarsoon amaba ma aragtayo labada maalmaha soo socdana waad arki doontaan, maalmaha nagu soo aadanna ma aragtayo waad ogaan doontaan, waad xaqiiqsan doontaan. Maarag team Xaqsoor oo is ma aragtaa, maxaa dhaha, si wada jir ah mar walba wixii markaas jiro daaha ma aragtaa saaran amaba qarsoon rabaan inay idinla wadaagaan. Marka sii sheergaara idinkoo aad iyo aad umahadsan. Sheergareeya inta yarta aad ku jirtin hadda soo dhacday amaba xog muhiim oo horan aan u haynay oo shalay iyo wixii ka dambeyn aan lifefkan idinkugu sheegaynay saan u dhannahay team Xaqsoor, laakiin haddana waxaa rabnaa in aan idinka dawgeyno. Marka sii shargareeya, maaragtay, maraw inaan ku dheeraado lifekani, muddo inaan ku jiro marawi. Marxaladaha maaragtay Soomaaliya ka jira, hadba meeshii markaas wax ka jiro, sidee wax u jiraan, asbaaba loo xiray maaragta internetyada, isgaarsiinta dhammaan amaba teleefoonada loo damiyey ayaan rabnaa inaan raadino. Marka waxaan rabaa intaan yariistaa intaan haayo in maaragta, maxaa la dhahaa, aad ogaataan. Aan rabo inaan idinla wadaago. Sii shargareeya, meel waliba geey, group waliba ku shargareeya. Maxaa la dhahaa, WhatsAppyada ku dira, emailada ku dira, Gmailada ha lagu diro, hala shargareeyo, maaragta pageka hala dhigo, meel waliba ku jirtiin dhexgeeya. Arrintan waa arrin quseys reer Koonfur Galbeed. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inta gadal ka soo gashay, soo dhawaada, soo dhawaada. Fatahaadahan ee gobolka Shabeellaha Hoose taariikhay keeneen, taariikh ayay kusoo kordhiyeen siyaasadda Soomaaliya. Marka hal sheergareeyo, meel waliba geeya, meel waliba ku sheergareeya. Xog muhiima rabaa inaan idinla wadaago ood markaasna xaqiiqsan doontaan, oodna ogaan doontaan, oo markaas ma aragtayo, maxaa la dhihi doontaan, Allah ilahe, ma aragtayo, wixii la sheegayay team Xaqsoor waxay sheegeen wax wuxuu ahay, ma aragtayo, oo sax ah amaba wax jira. Waxaan ku hormarayaa xildhibaanka kasoo jeeda degmada Afgooye, xildhibaanka reer Geledi oo ma aragtayo loogu dhaartay amaba loogu handaday inuusan imaan karin degmada Afgooye, inuusan imaan karin degmada Afgooye. Marka ceertaada cunaa caydaada yaqaan horaan u sheegnay, ceertaada cunaa caydaada yaqaana horaan u sheegnay. Cali Afgooye maanta waa nin degmada ay kasoo jeeda Afgooye, gobolka Shabeelle Hoose guud ahaan degmada Afgooye kasoo jeeda, xildhibaanka beesha Geledi oo maanta la dhahay ma imaan kartid Afgooye. Cali Afgooye banaanka ka istaag. Cali Afgooye haddii maanta loo diiday degmadiisa, Cali Afgooye haddii maanta loo diiday, maxaa la dhahaa, ee gobolkiisa, Cali Afgooye maanta haddii la handaday, Cali Afgooye haddii maanta loo dhaartay, okay, yaa ku xigo? Yaa ku xigo? Waxaan muddo aan ka hadlaynay oo aan ka digaynay maantay soo baxday, maantay soo baxday. Nin gobolka Shabeellaha Hoose dulsaar ku ah in maanta dadkii iska lahaa gobolka, dadkii u dhashay, dadkii matalayay, xildhibaanadii gobolka matalayeen, in maanta uu ku dhaho ma imaan kartid gobolka. Cali Afgooye gobolka keligaa ma lihid. Cali Afgooye asigaa iskale gobolka, degmadin asigaa iskale u dhashay. Xildhibaanka beesha Geledi, xildhibaanka reer Geledi, xildhibaanka degmada Afgooye, taasaa rabaa inaan u sheego canaasiirta gobolka Shabeellaha Hoose kusoo duushay. Taasaa rabaa inaan ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan bayaaniyo iyo kuwa kaloo badan inaan idinla wadaaga rabaa. Shargareeya walaalayaal, meel waliba geeya, meel waliba ku shargareeya. Tani waxaa la yidhi sideedaba nabar la sugaayo naxdin ma lahan. Nabarka haddii la sugaayo naxdin ma lahan asiga, lianna waa waxaad filinaysay. Tanna maanta waa la sugaayay, kuwa kaloo badan oo ka daran ayaa soo socda, kuwa kaloo badan oo ka daran ayaa soo socda. Maanta haddii xildhibaanka reer Geledi, xildhibaanka degmada Afgooye kasoo jeeda, xildhibaanka gobolka Shabeellaha Hoose ku matala heer federaal, maanta la dhahay ma imaan kartid.
Waad arki kartiin, maxaa la dhahaa, qofka dhahay sidaasi ku hadlay, qofka Cali Afgooye, ma aragtaayo, maxaa la yidhaha, uba maxaa la dhahaa, ninka la yiraahdo Cali Afgooye, qofka markaas, ma aragtaa, fariintaas usoo gudbiyey, Facebookgeyga iyo Facebook meel walibaad ka daawan kartiin amaba aad ka dheehan kartiin. Qofka noocaasi sidaasi u hadlay waa qof noocee? Qofka, ma aragtaayo, Cali Afgooye ugu dhaartay inuusan imaan karin degmada yaa waaye? Yow yahay? Gobolka muxuu ka yahay? Degmada muxuu ka yahay? Muxuuse, ma aragta, ujeedka ka dambeysa maxay tahay? Arrintaasa rabaa iyo arrimo kale in aan idinla wadaago. Share gareeya walaalayaal, meel walba ku share gareeya, meel waliba geeya, group waliba geeya. Arrimahan horaan ugu dignay, horaan u sheegnay. Gobolku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyiin, gobolku wuxuu u baahan yahay qof maanta, ma aragtaya, maxaa la gobolka kusoo duulay xaqdarada maanta ku jooga inuu yac dhihi karaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay nin maanta yac dhihi karaan u baahannahay. Ilaan Soomaaliya waxaa la yidhi maanta qofaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, sharci kama jiro layskaga celiyo, sharci kama jiro maanta kaa celin kara. Bini aadan sidiisaba waxaa la yidhi shab iska sii shafaaca ka helaysaa, shab iska sii shafeeca ka helaysaa. Canaasiirta noocaas maanta sidaas u hadlaysa, haddaan mar hore shab siin lahayn, maanta shafeecaan ka heli lahayn, maanta inay na ixtiraamaanaan ka heli lahayn, maanta in ay maarata niqadaryaanaan ka heli lahayn, maanta inay noo aqoonsanaadaan gobolka inaan leenaan ka heli lahayn, maanta in ma aragtaayo, maxaa la dhahay, na ayiidsanaadaanaan ka heli lahayn. Laakiin lama samaynin. Dadkii aan u digaynay dhegtaana geliyeen, tanay ka bixiyeen. Dadkii aan u sheegaynay maanta way yaaqyaaqsoodeen. Dadkii aan u sheegaynay maanta arrimahaas inay soo socdaan, maanta maxay sameeyeen? Maxaase arrintaas maanta ka dambeysa? Maxaa maanta ka dambeyn doona? Maxaa ka dhalan doonta tan? Maxaa xigi doonta? Xildhibaanada kasoo jeeda degmada Awdheegle la dhihi doonaa ma imaan kartin degmada Awdheegle. Xildhibaanada kasoo jeeda, ma aragtay, maxaa la dhahaa, degmada Qoryoole ayaa la dhihi doonaa Qoryoole ma imaan doontiin. Xildhibaanada kasoo jeeda, ma aragtay, meesha la yiraha Baraawe ayaa la dhihi doonaa ma soo istaagi kartin. Xildhibaanada kasoo jeeda Wanlaweyn ayaa la dhihi doonaa ma imaan kartin Wanlaweyn. Ceertaada cunaa caydaada yaqaana, ceertaada cunaa caydaada yaqaana, ha ceertaada cunaa caydaada yaqaana. Xildhibaanadii maanta kasoo jeedan gobolka, xildhibaanadii kasoo jeedan degmada Afgooye, maanta mid ka mid ah in loo dhaartoo la dhaho ma imaan kartid. Bini aadan waxaa la yidhi shab iska sii shafaaca ka hele. Horaan u sheegnay canaasiirtan kusoo duushay gobolka meel hala saaro, hoggaan hala helo, hogaamiyaal hala helo, xildhibaan hala helo, matalaad hala helo, siyaasiyiin hala helo. Maanta taasaan taagannahay. Wixii gobolka kasoo baxa ayagaa u taagan, wixii degmada kasoo baxa ayagaa u taagan. Xili war looma socdo dhul, looma socdo, taas ogaada. Looma socdo gobol, degmo looma socdo. Waxa loo socdaa waxay tahay matalaada gobolka Shabeellaha Hoose in laysku taxaa loo socdaa, in laysku taxaa loo socdaa. Cala ninka la yirahda Cali Afgooye maanta haddii la kasbeeyey, Cali Afgooye maanta haddii la dhahay ma imaan kartid, maxaa diidaya beri kursigiis in la qaato? Beri maanta kursiga Cali Afgooye oo ku matalaa gobolka Shabeellaha Hoose, kursiga maanta oo ku matalaa Cali Afgooye degmada Afgooye, kursiga oo ku matalaa Cali Afgooye baasha Geledi, maanta in la qaato, hortiisa lagu qaato, maxaa diidaya? Ilan waa kasbo. Ma imaan kartid baraha bulshada loo mariyey, ma ka hadli kartid baraha bulshada loo mariyo, waa kasbo. Horaan u sheegnay, suuqa markaad tagtid, loor geli aad rabtid inaad gadatid, horta in kasbaa jirto. Waxa la dhahay waa inaad kasbaysaa, kasbada qaadataa, loorka galey aad gelisaa, galeyda aad soo bixisaa, banaanka keentaa, ogaataa galeyday tahay noocaa u baahan tahay ma tahay, galeyda mahuun miyaa ku jiro, bush miyaa ku jiro, ma caafimaad qabtaa, siday tahay galeyda, intay u dhiman tahay. Kadib waa go-aan ka gaaraysaa markaad aragtid, ogaatid galeyda noocay tahay, midaad u baahan tahay miya, markaasaad go-aan ka gaaraysaa. Mar horaa la kasbeeye kuwan, kasbaa loo qaatay, dhinac walbaa laga kasbeeyey, si walbaa loo kasbeeyey hogaamiyayaasha ama nimanka maanta siyaasadda ku matala heer federaal gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin maanta maxaa dhacay marka? Share garee walaalayaal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Hala share gareeyo, meel waliba hala geeyo, group walba halagu share gareeyo, page waliba hala dhigo, iskugu halkan iskugu mention gareeya, saaxiibadiina ku mention gareeya livekan muhiimka. Ha ogaadaan wax gobolka Shabeellaha Hoose ka jiro, guud ahaan Koonfur Galbeed wax ka jira inay ogaadaana u baahannahay. Hala share gareeyo, hala share gareeyo walaalayaal, share gareeyo, meel waliba geeya. Cali Afgooye, xildhibaanka kasoo jeeda degmada Afgooye, xildhibaanka maanta kasoo jeeda amaba ku matala heer federaal beelweynta Geledi, gobolka Shabeellaha Hoose ku matela, deegaan doorashiisa ay tahay Koonfur Galbeed, oo maanta lagu dhaha Cali Afgooye kama hadli kartid bay meesha la yidhahdo Afgooye, meesha la yidhahdo Afgooye kama hadli kartid, Afgooye ma imaan kartid, Afgooye ma aragtahay maanta ma ka hadli kartid, barobagandada aad ku wadid ma ka hadli kartid. Cali Afgooye sida asiga oo xildhibaan oo u yahay ayuu ugu hadlay shacabkiisa, ooyo weliba ma aragtaa media iyo meel walba oo ku sheegay. Sidaad arkayseen baarlamaankan uu ka istaagay oo ku dhahay ma aragtahay shacabka reer Afgooye, deegaanada ma aragtahay degmada Afgooye hoos imaado biyaha fatahaadaha uu gaaray amaba fatahaadaha uu saameeyey ayuu ka akhriyey, ayuu sheegay meel waliba oo ku sheegay. Sidoo kale wuxuu soo qaatay Ali Afgooye, sidoo kale wuxuu sheegay gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inaanan waxba lagu aamini karin, inaan loo geynin, inaan loo dhiibin wixii loogu talgalay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Hoose fatahaadaha uu saameeyey degmada Afgooye khaasatan, inaan loo dhiibi karin, lagu aamini karin, aaminaad aysan gelin ayuu sheegay. Marka meesha laga buko, meesha laga xanaaqay, meesha ma aragtaaye maanta lisir Allah ilahe meel buu taabtay, Allah ilahe nabar buu taabtay, waxay ahayd deeqaha loogu talgalay gobolka Shabeellaha Hoose, deeqda loogu talgalay degmada Afgooye inuusan ka hadlin ahayd Cali Afgooye. Cali Afgooye waxay ahayd inuusan soo magac qaadin gobolka Shabeellaha Hoose maamulka ka jira inaan waxba lagu aamini karin, oo maanta ay jiraan dhalinyaro aqoon-yahano ah, dhalinyaro jaamiciyiin ah, oo maanta ganacsato leh, oo maanta maxaa la dhahaa ugaasyo leh, malaaqyo leh, oo culamaa udiin leh, oo guddi markaas ayaga iska soo saaray oo lagula xisaabtami karo guddigaas in wax loo dhiibo ayuu sheegay Cali Afgooye. Meeshaa laga xanuunsaday, meeshaa laga xanuunsaday, meeshaa maanta dhibtu ay ka imaatay. Markaas leel Ali Afgooye sidiisaba, Cali Afgooye sidiisaba ma ahan inuu ka hadlo degmada Afgooye, sidiisaba ma ahan inuu Afgooye imaan karaba xitaa. Waad aragteen baraha bulshada wuu yaalaa kilibkaasi, qofka markaas soo duuban waad arki kartiin oo si waadax cod ma ahanen, qofka soo duubo laftirkiis ayaa si dhiirnaan leh kusoo duubay, si dhiirinaan leh ayuu kusoo duubay. Okay, maxaa marka ujeedka asiga oo uu leeyahay, ujeedka oo uu leeyahay Cali Afgooye kama hadli karo Afgooye amaba ma imaan karo Afgooye, hanjabaadda maxaa keenay? Waa xildhibaan ku matela beesha Geledi kasoo jeeda degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maanta heer federaal ku matela. Maxaa keenay in laysku handado? Maxaa keenay in xildhibaanka loo handado? Maxaa keenay in la dhaho xildhibaanka kama hadli kartid? Maxaa keenay in la dhaho dadbaa dhiigooda u daatay Afgooye? Maxaa keenay? Waxbaa lagu haystaa, ukun baa lagu fadhiyaa, ukun baa lagu fadhiyaa. Waa dadka noocaasa maanta isa soo bixiyey, dadka Afgooye xoog ku haysta, dhaqaalaha Afgooye xoog ku haysta, hantida Afgooye xoog ku haysta, ganacsiga Afgooye xoog ku haysta, jidadka Afgooye xoog ku haysta, shacabka Afgooye xoog ku haysta, gurmadka loogu talagalay Afgooye rabaan inay kala qaataan. Maanta ma aragtaa gurmadka degdega loogu talagalay Afgooye inay afka u dhigtaan ayagoon maamulna ku jirin. Kuwa qaarkood maamulka laga saaray, kuwa qaarkood ma aragtaa shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa ilaa hadda lacagtoodii sidoodii u qaataan, sidoodii ay u qaataan. Waa laga joojiyey, shaqo joojina lagu sameeyey, waa loo diiday maamulka gobolka iyo maamulka degmada Afgooye, ilaa haddan lacagooda way qaataan. Sheergaree walaalayaal, sheergaree. Waa baad waaye, awalba baaduu ku qaadanaye, baadiisina oo iska qaataa, waa iska istareexaya. Afgooye banaankeeda oo iska joogaa, haddawrow magaalada Afgooye ma aragtaa dhinac ka joogaa, haddawrow magaalada Muqdisho joogaa, balse laakiin baadiisa wuu qaataa. Sheergaree walaalayaal, xog muhiiman rabaa inaan idinla wadaago oo ma aragtaa aadan ogeynina amaba ma aragtaa aysan idin soo gaarin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sheergaree walaalayaal, idinkoo aad aad u mahadsan, sheergareeya, sheergareeya walaalayaal, hala sheergareeyo, meel walba ha lagu sheergareeyo, group walba hala geeyo, page walba hala dhigo. Dhibaatada gobolkeena ka jirto ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, dhibaatada shacabkeena lagu haayo ayaan rabnaa inaan soo bandhigno. Waa ka damqanaa, dadka ka damqadaan nahay. Team Xaqsoor hala sheergareeyo. Aawa team Xaqsoor? Aawa? Ma arka sheergareyntooda. Sheergareeya walaalayaal. Xag ma aragta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim oo Koonfur Galbeed ay ka jirtaa, rabaa inaan idinla wadaago, laakiin tanaan ma aragtaan kusii sugaynaa dadka markaas aan rabo inay soo galaan ama ma aragtaa kasoo mid noqdaan team Xaqsoora, rabaa inay imaadaan say u ogaadaan ilan team Xaqsoora u istaagay Koonfur Galbeed waxyaabaha ka jira inay shacabkoodii la wadaagaan xogta muhiimka ah ka jirta Koonfur Galbeed, waxyaabaha qarsoon oo maanta daaha gadaashiis ku jira ayaan rabnaa inaan daaha ka fiidno, idin soo bandhigno. Sheergarey walaalayaal, meel walba geeya. Aad aad umahadsantihiin. Maalmahan waxaan ku jirnaa maalmihii ma aragtaay maxaa la dhahaa inoogu muhiimsaneed, maalmo walbo ma aragtaay ee na soo maray. Ciid ciid ku sugaa la dhahaa, waa ciid ciid ku sug. Ciid weynay tanaan kusii sugaynaa, waan dabaaldegaynaa, damaashaadaan ku jirnaa, damaashaadaan ku jirnaa. Saaxiibkeena Xasan Cali Kheyr waan ka xunnahay sida uu ku baxay, aad iyo aadaan uga xunnahay, sharci maahan.
Waa illegal impeachment, ma taageersanin, laakiin asigaa garto oo isgartay, si ragnimo u hadlay, si ma aragtaayo mas-uulnimo u hadlay, si ma aragtaa wuxuu u hadlay codkarnimo. Ninka waa lagu ogaa codkarnimadaas, ninka waa lagu ogaa, is very talkative, waa nin afminshaar ah, waa nin aftahan ah. Waxaan uhaanay hadduu madaxtinimo isku soo istaago oo usoo istaago oo dhaho musharax baan ahay, ayadoon codka ma aragtaayo bixinta maalinta bixinta la gaarin, Xasan Cali Kheyre waxaan ka cabsanaa in madaxweyne loo xil ma aragtaa caleem saaro. Soo dhawaada walaaliya, inta gadaal kasoo gashay share gareeya, share gareeya. Laakiin programka ma ku saabsan Xasan Cali Kheyre, saaxiibkan maalin kalean soo qaadanayna. Aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay shalay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, balse laakiin asigaa dhaqay kan baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacday, leesku kabeeyey, leesku daqray oo dhiig leeskaga keenay, kabaha leesku tuuray, teleefonada leesku tuuray oo lees handaday, ee isbiikarada la jarjaray. Waxaas o dhan ma arkeene. Tan Xasan Cali Kheyre noogu muhiimsan, sida sharafta le u hadlay, sida wanaaga ku dheexan, sida codkarnimada, geesinimada oo ma aragtahay maxaa la dhahaa aftahnimada. Waa nin mas-uul ah, waad aragteen nin mas-uul ah. Marka wax waliba tan Xasan Cali Kheyre maanta saaran diiradda, tan Xasan Cali Kheyre maanta saaran meesha ugu sareyso fo macnaa meesha ugu sareyso, on top of the roof, roofka ugu sareyso tan Xasan Cali Kheyre saaran. Laakiin wixii ka dhacay waxay ahayn de waa la ogyahay, taasi waa la iska ogyahay. Marka share gareeya tan maxaa la dhahaa programkan muhiimkiisa ayaan rabaa inaan sii gudagalo. Share gareeya, meel waliba geeya, group waliba ku share gareeya, team Xaqsoor hala share gareeyo, meel waliba hala geeyo, ha lagu share gareeyo. Afgooye maxaa ka jira? Fatahaadahan gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan taariikh cusub ayay kusoo kordhiyeen siyaasadda Soomaaliya, geedu socodka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay kusoo kordhiyeen taariikh cusub ayay kusoo kordhiyeen. Share gareeya walaalayaal, share gareeya, hal share gareeya, meel waliba geey, group waliba ku share gareeya. Arrin muhiiman idin haya, arrin muhiim ah oo shalay livekeyga aan ka dhawaajiyey, shalay livekeyga si hordhacan u sheegay ayaan idin hayaa xogteediyo muhiim ah oo kama dambees ah. Waad ogaan doontiin maalmaha soo socda, maalmaha soo socda waad ogaan doontiin sida wax u jiraan Koonfur Galbeed ay ugu jiraan, waad ogaan doontiin. Team Xaqsoor baa idin soo gudbin doona, Malabla Awdheegla ugu horeeyo, kuwa kalena ku xigo oo maaragtaa imaan doona, Cabdi Sheeg, ninka la yidhaahdo maaragtaa Bila Boqortooye, ninka la yidhaahdo maaragtaa maxaa la dhahaa Cornel Geele, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Daafeedow. Akhyaar badan baa imaan doonta, inta jirtana xogta jirtana idin soo ogeysiin doonta. Team Xaqsoor waxay balan ku qaadeen xogta muhiimka ah ka jirta oo qarsoon Koonfur Galbeed inay idinla wadaagaan. Marka waa ciid ciid ku sug waaye, caranfa horteed waxaa waaye ciid kale damaashaad aan ku jirno. Share garee, meel waliba share garee walaalayaal, share garee, meel waliba hala geeyo. Cabdicasiis Lafta Garan waxba kama gelin, maxaa la dhahaa meesha la gobol Shabeellaha Hoose waxba kama gelin. Ilaa hadda wuxuu isweydiinayaa Xasan Cali Kheyre wowba baxaye, ma 500,000 oo dollarna ma baxday? Cabdicasiisa isweydiinaya 500,000 oo dollar oo u ballan qaaday, anigana isceebeeyey 12 maalmood, maalintii 12aad oo fatahaadaha ay ka jiraan degmada Afgooye sida ba-an ma aragtaa maxaa la dhahaa meel walba looga soo baxay, guri walboo shacabka biyi ka soo bixiyey. Maalintii 12aad ayaan istaagay, media hortooda layga duubay, anoo halkan oo ii taagan yahay Axmed Iidow, halkan oo ii taagan yahay Axmed Madow Nuunow, iigu xigo ninka la yidhaahdo Wasiir Cabdinaasir Cabdicaruush oo la og yahay xaalkiisa, ayadoo nimankaasi wasiiradaas ay garab taagan yihiin. Maalintii 13aad fatahaadaha degmada Afgooye, 12 maalmood anigoon ka hadlin, maalintii 13aad ayaan ka hadlay. Wax iga hadalsiiyeen waxay ahayd 500,000 oo dollar Xasan Cali Kheyre oo ku deeqay, ugu deeqay degmada Afgooye ayaan rab inaan soo dhaweeyo. Cabdicasiis Lafta Gareen waaya, aniga ma ahan, Team Xaqsoor ma ahan, Daafeedow ma ahan, Cabdisheekh ma ahan, ma ahan, waa ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen waaye ninka sidaas ku hadlaaya. Xogta waan helaynaa meel walba ay ku jirto, meel waliba ay ku jirto waan helaynaa, waana soo saaraynaa, wayna imaanaysaa, fadhigeena inoogu imaanaysa, ayagaa nala soo raadinaya. Warkan waa sakuur waaye, inside job ayaa la dhahaa, waa sakuur waaye, wax gudaha madaxtooyada ka soo baxay waaye, oo weliba dadaan ku kalsoonnahay, dadaan ku kalsoonnahay waaye, dadaan warkooda aanan beenin karin waaye, dadaan warkooda aanan diidi karin waaye, war sakuur ah waaye, ogaada taas. Marka midda muhiimka livekan aan usoo galay oo sida ugu dhaqsiyaha badan deg dega weliba aan ugu soo galay ayaan rabaa inaan farta idinka saaro. Ii share gareeya, hala share gareeya, hala gaarsiiyo, group walba geeya, meel waliba geeya, meel waliba hala geeyo.
Ha share gareeya, iisoo bata, inaa iisoo badatiina rabaa saad u ogaatiin xogta muhiimka ah ee ka jirta Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu ku sugan yahay? Muxuu ku sugan yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa lala maagan yahay Cabdicasiis? Maxaa la rabaa Cabdicasiis in lagu sameeyo? Hadallada Cabdicasiis afkiisa ka soo baxaaya walba, Cabdicasiis meelaan qofba joogin oo keligiis ay tahay, xataa musqushiisa ma isaga dhaho, ileen waxbaa gubaaya, wuu goconayaa, hadal baa kasoo yeeraya. Walba meelaha aan la joogin Cabdicasiis ma iskaga dhaho. Meelaha dadka ay joogaan oo tiimkiisa ay joogaan oo maaragtay ay joogaan protocolkiisa, muhiimyadiisa ay joogaan, waayo uu dhahaa hadalladan Cabdicasiis? Maxaa jira? Mas-uuliyaddii aawe? Mas-uuliyad ma jirto. Share gareeyo walaalayaal, hala share gareeyo. Inaan idinla wadaagaan rabaa xogtaas muhiimka ah, inaan idinla wadaago. Yaa loo diraayaa? Dadka loo diraayo, dadka Koonfur Galbeed loo diraayo, arrimaha laga leeyahay kasoo fulin doono waa dad noocee? Magacyadooda idin sheegaynaa. Dadka ugu horeeyaan idin sheegaynaa, dadka hogaaminayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago, inaa idin sheegood ogaatiinaan rabaa, inaa ogaatiinaan rabaa. Marka share gareeya, halgeeya meel waliba. Malabla Awdheegle xogta intay ka maqan tahay leewa, mar hadday soo gaarto idinkana waad haysatiin, idinkana waad haysatiin. Facebook oo Ilaahay oo keenay transparency, wax walba lasoo gudbin karo. Is minute, minute, xataa less than minute, wax walbaa ku ogaanaysaa. Share garee walaalayaal, meel walba hala geeyo, hala share garee. Dadkiina ma aragta maxaa la u hiiliya? Dadkiina reer Koonfur Galbeed u hiiliya. Share-ta keli besun ugu hiiliya, share-ta keli besun ugu hiiliya. Ha, Xasan Cali Kheyre wuu baxay, 500,000 oo dollarna way baxday. Run maal ramsben. Reer Afgooye waxay u baahan yihiin in loo istaago. Yaa u istaagaya reer Afgooye? Reer Afgooye, dadka kasoo jeeda, jaaliyadaha kasoo jeeda degmada Afgooye, jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo ma aragtaa maanta dalka dibadiisa ku dhaqan ayaa la rabaa inay u istaagaan reer Afgooye. $500,000 awalay meelba aysan ka qooyin Afgooye. $500,000 Afgooye meel kama qoyso. Maanta Afgooye dadka iska leh oo degan bannaankay imaadeen. Dadka iska leh oo degan gobolka Shabeellaha Hoose maanta way imaadeen. Gobol Shabeellaha Hoosaan kula leeyahay, dambe warkeed ma maqli kari. Reer Mudulood oo maanta shirkoodii ku sheegay ninkii la yidhaahdo Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, islamarkaasna ahaa duqa magaalada Muqdisho. Waxaad aragteen shirkii Mudulood, waxaad aragteen isku imaatinkii Mudulood oo ku sheegay. Wuxuu yidhi gobolka ma aragta Shabeellaha Hoose 70% aan degnaa, uu yidhi, 70% ayaan degnaa. Aawo maanta? Maanta waxaa soo baxday dadka rasmiga gobolka Shabeellaha Hoose iskale soo baxday. Nafaqada le laiskugu rabay, nafaqada lee la rabay in laga cuno gobolka, laysku sheego in gobolka wax laga leeyahay, nafaqadaa la rabo, nafaqada gobolkaa la rabo in la cuno. Laakiin markii tan ay ka jirto, gobol lama lahan, waxna kama gelin. Markii dhibaatadan ay ka jirto, gobol warkiisa ma soo qaadi karaan, hataa ma ka hadli karaan, way dhuudhuumanayaan. Marka xaqiiq waxaa ah gobolka Shabeellaha Hoos inaan leeyahay. Waxaa xaqiiq ah milkiilaha gobolka Shabeellaha Hoos inaan ahay. Waxaa xaqiiq ah boqorka gobolka Shabeellaha Hoos inaan ahay. Awalna waan sheegi jiray, haddina waan sheegayaa, weligeyna waan sheegayaa. Dadkani ma aragtaa canaasiirta gobolka kusoo duushana, maanta nafaqada suugada gobolka usoo dhigteena, yowm min al ayaam way baxayaan, yowm min al ayaam way baxayaan, yowm min al ayaam way baxayaan. Waan gaarsiinaynaa marka codkeena, meel walbaan ku gaarsiinaynaa gobolka inaan leeyahay, yowm min al ayaam inay baxayaan. Ayaga buu og yihiin taas, ayaga buu og yihiin. Inta yariistaa keli bas aan kala maqanahay, ayaga buu og yihiin inay baxayaan. Maanta gobolka marka anigaa iskale, berina hala ogaado anigaa iskale, awalna anigaa hor u lahaa, taasna hala ogaado. Laakiin dadkan ceertaada cunaa caydaada yaqaano, ceertaada cunaa caydaada yaqaano. Qofkii maanta beertaada cunay ayaa maanta yaqaano si laguu handado. Qofkii maanta dalaqaadii cunay ayaa yaqaan si laguu handado. Qofkii canshuurtaadii cunay ayaa yaqaan si laguu handado. Qofkii maanta gabdhahaadii kufsaday, ku kufsaday gobolka, ayaa yaqaan si laguu handado. Qofkii hooyooyinkeena soo barakiciyey ayaa yaqaan si loo handado. Qofkii maanta wiilasheenii qaarkood dilay, qaarka kalen gobolka ka soo buriyey ayaa yaqaan si lanoo handado. Aawe 400 ee maxaa la dhahaa gobolka Shabeellaha Hoose loo tababaray ee booliiska lagu sheegay? Gobol Shabeellaha Hoose booliis uma baahna. Gobolka Shabeellaha Hoose uma baahna booliis. Booliis shaqadiis waan ognahay waxay tahay. Booliis shaqadiis wuxuu qabanayo waan ognahay.
Laakiin wuxuu u baahan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu u baahan yahay Danam, wuxuu u baahan yahay military, wuxuu u baahan yahay maxaa la dhahaa Haramcad, wuxuu u baahan yahay maxaa la dhahaa NISA, wuxuu u baahan yahay waa la og yahay. Wixii wax xureyn karo waa la og yahay. Booliisna shaqadiisa waan ognahay waxay tahay. Booliis islaaminka caanaha gadoo isku soo booda, baraarta iska jiijiiday ayay kala qabtaan. Booliis ilmiyariisoo maartaay wax dafay ayay soo qabtaan, waxay geeyaan ee maxaa la dhahaa meesha la dhahayo saldhigga. Booliis waxay sugaan waa traffic, waxay sugaan amniga, waxay sugaan dadkay sugaan. Booliis jeebsiiblayaashay booliis ay ilaaliyaan. Booliis waa security, laakiin dadka gobolka xureynaayo lama rabo ciidamo noocaas in la tababaro. Maxaa loo diiday Corneel Sheegow oo gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgalaya? Maxaa loo bedelay Corneel Sheegow ciidan wata? Maxaa loo diiday? Maxaa shaqada loogu fadhiisiyey? Maxaa darajooyinka looga qaaday? Maxaa loo dhahay iska naso? Waay yaa ogaan karo? Yaa sheegi karo? Korneeladeeda iga soo jeeda waayo loo diiday in deegaanadoodii xureeyaan, deegaanadooda dhibaatada ay ka diidaan? Maxaa loo diiday? Cabdicasiis Lafta Gareen miyaa dhahay Sheegow maxaa shaqada loogu joojiyey? Maan ka sugaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu meel istaago? Corneel Sheegow maxaa shaqada loogu joojiyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mau kula xisaabtamaa? Mau kula xisaabtamaa? Maxaa shaqada ugu joojisay ninka la yihahdo maxaa la dhaha Odwaay? Mau kula xisaabtamaa? Yoo kula xisaabtamaa? Yaa waayo qofkoo kula xisaabtamaayo? Marka walaalayaal, share garey, meel waliba geeya. Xogta aan u soo galay inaan idinla wadaago ayaan rabaa inaan farta idinka saaro. Waxyaraan rabaa inaan ku jiro, ma rabo inaan ku dheeraado, mana u baahni in waqti badan idinkaga qaado. Xogta keliya bas ayaan rabaa inaan idin siiyo, war kale ma galaya, faahfaahin kale ma galaya. Share gareey walaal, meel waliba ku share gareey, meel waliba geey, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, meel waliba ku share gareey. Xogtan muhiimka rabaa inaan idinla wadaago. Cabdicasiis Lafta Gareen qoomameyn uu taagan yahay, wuu ka qoomameynayaa wuxuu maanta uu sameeyey. Cabdicasiis Laftagareen wuxu uu ka sameeyey Baydhabo wuu ka qoomameynayaa maanta. Dadkiisana maanta uma wanaagsana, dadkiisana maanta kuma ficna, dadkiisana maanta weji uma hayaan, dadkiisa shacabkiisana maanta ma rabaan, ilaa maa xigtadiisa aan ka ahayn, ilaa maa xigtadiisa aan ka ahayn. Cabdicasiis qof ufiyo maanta ma jirto. Kuwa asiga la jira garbihiis ka ordaya Cabdicasiis maanta hataa uma fiicna. Kuwa garbihiis ka ordaya Cabdicasiis dan bay ka fiirsanayaan, siyaasadda dhinac bay ka arkeen. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaanadii asiga oo soo xushay oo ku sheegay intay ayaga ay joogaan anigana waan joogayaa, oo aaminay inaan motion laga keeni karin, oo aaminay inaysan ma aragtaay ka hor imaan karin, oo aaminay in jeebkiisa ay ugu jiraan xildhibaanadii asiga markaas gacantiisa ku xushay, oo dhahay qofkaana rabaa kan uma baahni. Odayaashii Digil iyo Mirifle maanta xaniyaha inta uu ka bixiyay asiga oo gashtay, oo dhahay aniga xildhibaano idin xulaaya. Cabdicasiis maantay haysataa, maantay haysataa, kaharwese way ku haysataa. Share gareeya walaaleel, meel waliba geeya, hala geeya, hala share gareeyo. Share-tiina ma arko, like-tiina ma arko, love-kiina ma arko, suulkiina ma arko. Wax lee ku sameeya, wax lee sameeya, sameeya, share gareeya walaalayaal, khayr Allah idin siiya. Share gareeya, aad iyo aad umahadsantihiin. Aniga xogta muhiimka idin haa idin la wadaagaya, xogta muhiimka aan haayo ayaan idin la wadaagaya. Idinkiina ii share gareeya, isgaarsiiya, walaalihiina gaarsiiya. Kuwa maanta xogta aanan ogeyn ha ogaadaano, kuwa maanta waxyaabaha ka qarsoon ha ogaadaano. Muhiimkaasaan idin hayaa maanta. Cabdicasiis xildhibaanadii uu soo xushay oo asiga uu keensaday, kuwa xataa qaarkood ou ku keenay eedadeya ku dhashay, kuwa qaarkood ou ku keenay walaashaya ku dhashay, kuwa qaarkood ou ku keenay adiga xariinaa tahay, xataa way ku jiraan kuwa magaalada Muqdisho loo soo qaadi doono. Ilaan xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaa waaye wax baa lala bartay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed wax baa lala bartay. Ayaga dhan waxaa la yidhi diyaarad un keliya bes loo soo diraa ku filan. Kuwa qaarkood waxaa ku jira weligood aanan diyaarad raacin. Xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood waxaa ku jira weligood aanan diyaarad korin, diyaaradda waxweyn la ah. Maanta xildhibaanadii Cabdicasiis ou diyaarsaday waxaa loo soo wadaa diyaarad in loo diro, lasoo daadbuleeyo, la keeno magaalada Muqdisho. Ayaga dhan waa 5,000-5,000 oo dollar. Taasna ogaada. Hala share garee walaalayaal, share garee, meel waliba geey, meel waliba geey. Waxaan dhahnay yowmun al ayaam waan helaynaa, maalinteena waan gaaraynaa. Yowmun al ayaam maalinteena waan gaaraynaa. 99 maalmood Ilaahay hadduu ceebtaada uu qariyo, maalintii 100aad banaankay imaane, maalinta 100aad banaankay imaane. Hala share gareeyo, maalintaasaan taaganaa maanta. Banka Caraf way noogu muhiimsan tahay. Share gareeyo walaalayaal, hala geey meel waliba. Ciid Carafa way noogu muhiimsan tahay, runtaa idin sheegaa, bembem igu imaanaysa. Ciid Carafa way noogu muhiimsan tahay. Tan maanta Koonfur Galbeed ka socota waqti xaadirkan.
Hala share gareeyo, meel waliba gey, meel waliba ku share gareey, isgaarsiiya. Dadka qaaraan ogeyn hala gaarsiiyo, hala ogeysiiyo arrinta maanta Koonfur Galbeed ka jirta. Diyaarad baa loo dirayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada maaragtaa koombada ku jira Baydhow fadhiya. Diyaarad ayaga dhanba waa hal diyaarad. Diyaaraddii loo diri lahaa ayaa lagu mashquulsan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku hayaa inuu marka hore ra-iisul wasaare uu keeno amaba arrintan Cabdicasiis oo ka taqluso. Labadaas midkooda uu isweydiinaya. Marka way naqan kartaa iyada uu ra-iisul wasaaraha uu soo hormariyo cusub, amaba iyada uu maaragtay Cabdicasiis godkiisa biyaha ugu galay inuu sii karbaasho oo dhammaystiro, diyaaraddii ou diro. Yaa marka hormuudka ah? Ibraahim Yarow Isaaq, guddoomiyaha guddiga isku dhafka doorashooyinka, iyo yaa kale? Wasiirad Fawziye Maxamed Sheekh. Hala share gareeyo, anaa xog muhiim idin haayo. Share gareey idinka, share-ta idinkara waa keliya bas, share-tan idinkara waa keliya bas. Labadaasaa hadda ma aragtaayo darwalka ah Nabad iyo Nolol, labadaasaa darwalka ah Nabad iyo Nolol. Hala share gareeyo. Maxaa loo sameynaya intaas? Maxay tahay? Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen way isku dhaceen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Maxamed Mursal ma iigu soo laabanaayo xildhibaannimo." Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi ninka la yidhi Ibraahim Yarow xildhibaannimo ma iigu soo laabanayo, hurguf maana dhex martay. Wuxuu yidhi maarta inta mucaaradka ah, inta ku jirta madasha, xisbiyada madasha inta ku jirta oo ka mid yahay Ilyas, ninka la yidhahdo Senator Ilyas, iyo meelo badan kaleu og yahay Cabdicasiis, meelo badan kale ayuu og yahay. Ninka la yidhaahdo Aadan Isaaq, ninka shalay teleefonka ku daqray ninka saaxiibkiisa ah oo maanta baarlamaanka shalay ku ooyayay oon lahayn yahow isdeji, arrintan ma ogid, way kaaweyn tahay, ninka uu dagaalamayso wuu bixi karaa, amaba si sharci dar wuu bixi karaa. Xalayna ugu dambeey soo dhacday inuu asigaba iscasilay. Aawo ninkii ninka daqraaya marka dhiigga keena? Aawo warkiis? Waan u sheegnay. Marka wuxuu isku halaynayey ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Aadan Isaaq, Aadan ooyaay, wuxuu isku halaynayey ninka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Cali Kheyre inay saaxiib yihiin, inuu sidaas kusoo laabanayo, saasoo ugu dagaalamayo. Xasan Cali Kheyre maxaa ka galay? Xasan Cali Kheyre waa nin Mursade, maxaa ka galay? Ninkan la yidhaha wasiir ku-xigeenka warfaafintana Aadan Isaaq, ninkii la yidhaha Aadan ooyaayina waa nin Mirifle, waa nin macalin weyne, Ugaas Xasan ma aragtaa ugaas u ah. Maxaa iska galay? Siyaasad saaxiibku ma ahan, weligood siyaasad kama soo shaqaynin, weligood siyaasad ma aragtaay saaxiibku ma noqonin, ma aysan isku imaanin. Intii risa laysku sawiray waa intii markaas danta joogto, intii markaas ma aragtaa danta wado, intii markaas danta iskugu heeso. Maxaa ka galay maanta? Marka Xasan Cali Kheyre weli ilaa hadda kuma uusan dhihin: "Aadanow, waad ii dagaalantay, nin baa madaxayga maarata teleefon ugu dhufatay, nin baad maaragtaa madaxayga maarata kula dagaalantay, nin baad handaday, nin baad maaragtaa baarlamaanka joojisay, waad maasantahay." Ilaa had ma kahaysa Xasan Cali Kheyre? La, ninba qumnihiisa qoorta ugu jira, ninba qumnihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen marka aan faataxda u marno, walaalayaal, waa nin walaalkeeni. Faataxda aan u marno, u mara faataxda, faataxda ha loo maro, faataxda ha loo maro, u mara faataxda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isbarbar dhigay 2 sano ku fadhiyaa Cabdicasiis Koonfur Galbeed. Goormee la doortay? 19-kii December 2018-ka. Qoor Qoor goormee la geeyey Galmudug? Farmaajo hadda markuu ta waxyaaba badan oo soo xeeraamiyey Farmaajo dhinac ma aragtaa la yirahdo, ninka la yirahdo Qoor Qoor dhinaciisa ma aragtaayo waxyaabo badan baa kasoo galay, waa laga ammaanayaa, nin fiican baa keentaa la leeyahay. Qoor Qoor nin sidan laga malaynayo ma ahan, ma aragtaay, maxaa la dhaha, maasha Allah, Galmudug ninkeedii haddaad keentay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aad kumahadsanta. Marka hore maysan malaynaynin sidan inuu noqonayo ninka la yirahdo Qoor Qoor, inuu sidan isku bedelayo maysan umalaynaynin. Laakiin Qoorqoor xaniyo la soo baxay. Marka xaniyaha oo la soo baxay, ammaanteeda yay ku dhacday ninka la yirahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhacday. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen dhinaciisa weli dabeelaa kasoo gelayso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi: Walba walba waxba yoosan qabanayn, shacabkii leh inay maanta ii sacbiyaan, ii niikiyaan markaan Baydhow aan tago maba tagi kare. Ilan markuu tagay meesha ahayd Galmudug, Dhuusmare, markuu tagay Maxamed Cabdullahi Farmaajo si loo soo dhaweey waa aragteen. Shacabka reer Galmudug waa aragteen cuqdadii ay qabeen, ay lahaayeen qaarkood: "Maxaad Qorqor noogu keenta, annagaa doorana," ay lahaayeen, meesha way ka baxday. Laakiin Cabdicasiis muxuu qabtay? Wuxuu qabtay ma jirto. Cabdicasiis faataxda umara, walaalayaal, afar afar aan u marno. Weligeen reer Digil Mirifle afar afartan ku fiicanna anaga, wax kale maan ku fiicanna, wax kale maa naqaanaa, matalaad maa naqaanaa, walaaltnim maa naqaanaa. Afar afarta umara Cabdicasiis Lafta Gareen, meel kheyr qabta Ilaahay ha geeyo. Cabdicasiis Lafta Gareen meel kheyr qabta Ilaahay ha geeyo, ha isaga soo baxo Soomaaliya. Akoonadiis way u buuxaan, maasha Allah. Maxaa ka halaysan? Maxaa ka halaysan? 2 sano oo joogay akoonadiis wuu u buuxsaday, lacag fiican uu ku filan u haystaa, 500,000 oo dollar ma aqaani akoonkiisa ku dhahay Xasan Alkheyr oo ballan qaaday. Marka walaalayaal, Walaalayaal, Koonfur Galbeed le ma ahan, brother, Soomaaliya o dhan waaye. Internetkii, telefonka, wax walbo jiqay ku jiraan, laakiin maka hordhaceen, waan sugaynaa wixii jiro. Wixii jira waxaa la yidhi cakaaray imaanayaan. Wixii jira way imaana, banaanka imaanayaan. Maka hordhaceeno annaga, maka hordhaceeno, walow aan la walwalsannahay amaba aan ka walwalsannahay, maka hordhaceeno. Way imaanayaan, ayagaa imaanaya, waan sugaynaa. Laakiin Koonfur Galbeed masi waa ku habsatay, masi waa ku habsatay Koonfur Galbeed. Dhalada laga bedela. Koonfur Galbeed masi waa ku habsatay. Cabdicasiis Lafta Gareena, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu baxay. Afar afarta umara, faataxda umara, walaalkiina waaye. Kuwii maanta maaragtay dhibaato u geystay, kuwii maanta maxaa la gacan bidixeen uu ku sameeyey, kuwii xilalkood niman kale uu ku magacaabay, kuwii xilalkood u diiday, wixii oo dhan maanta uu baxayay. Calooshiina u fura, calooshiina u fura. Shacabka reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabana, annagaa raalgaran siinayna. Tiimka Xaqsoor iyo weliba maaragtay mujaahidiinta Koonfur Galbeed ayaa waxay siinayaan raalgareynay siinayaan. Intii maanta masiibada ay gaartay imaatinka Cabdicasiis, intii maanta dhibaatada ay gaartay imaatinka Cabdicasiis, waxaan leenahay raali ahaada, raali ahaada. Kolba asigan obviously waxaa laga yaabaa inuu idin soo raaligareeyo markuu baxayo, sida maaragtayo Xasan Cali Kheyre oo xale uu sameeyey oo kale. Waxaa laga yaabaa markuu baxo inuu idin soo raaligareeyo oo dhaho wixii aan qalday ama ay iga dhaceen iga raali ahaada. Sidaasi lama rabo. Haddaa la rabaa shacabka intaad joogtid raaligareyn inaad siisid, shacabka intaad joogtid inaad ka codsatid cafis. Xasan Cali Kheyre magaalada Muqdisho xafiiskiisa soo joogo ayuu shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi wixii dhacay ma aragtaayo ma ahayn wax caadiya, balse laakiin markaan wax walba aan garowsaday, waxaan rabaa wixii iga qaldamana ha layga raali ahaado. Dadkiisoo shacabkiisa Soomaaliyeed oo ku dhahay wixii ka qaldama cafis waay. Xasan Cali Kheyre cafis waay. Ila raaca, igu raaca Xasan Cali Kheyre inuu cafis yahay, igu raaca walaalayaal. Intii maanta tiim Xaqsooriya, intii ma aragtaa taageersan, intii walaaleed, waxaa leedihiin ma aragtay Xasan Cali Kheyre cafisaa tahay. Hala cafiyo Xasan Cali Kheyre, wuu codsaday, bini aadin waaye, waxbaa ka qaldami karo, waa bini aadin, waxbuu qaldi karaa. There is no one perfect, waxbaa ka qaldami karo. Cafiya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore maaragta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Cafiya, cafiya, cafis u fidiya, cafis haloo fidiyo, haloo fidiyo, ha hala cafiyo. Cabdicasiis Lafta Gareena cafiya, cafis musaamax usoo qora. Cabdicasiisna cafiya, ha kheyr Allah idin siiya. Cafiya Cabdicasiisna, faataxdin umara hordhiga, faataxda hore ka dhiga, gadaalna ka dhiga. Ha marka Cabdicasiis xildhibaanadii ou keensaday, xildhibaanadii gacantiisa oo kusoo xushay, dadkii oo kala dhantaalay, dadkii oo maaragtaay oo maxaa la dhahaa ee maanta oo u kala roonaaday, u gacan bidixeeyey, dhammaan waxaan ka codsanaynaa Cabdicasiis cafiya, walaalkiina waayo, meelka kheyr qabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu soo sharxa laga yaaba 2021. Diyaaradii lagu soo qaadi lahaa xildhibaanadii ou xushay ayaa lagu mashquulsan yahay. Haddii aanan loo baajinaynin xogta aan ogaanay, xogta aan helnay tiim Xaqsoor, xogta ay heleen maaragtay madaxtooyada maanta ka jirta, xogta ay heleen maanta sida wax u socda, haddii darteed aan loo baajin ilaa waxaa loo in surprise looga dhigo xildhibaanada, laakiin si baa loo wargelinayaa, shugshug dhegtaa loogu sheegaya. Ilaan mala sameyn karo team WhatsApp xildhibaanada Koonfur Galbeed layskugu keeni karo, lama sameyn karo. Maanta aaminaad ma jirto, wax walba ay baxayaan, si deg deg ay ku baxayaan. Waxaa la diidayaa marka in ka hortag la sameeyo. Cabdicasiis waxaa laga yaaba inuu isku dayo in diyaarad ma soo degayso, diyaarad ma kakaces inuu dhaha laga yaabaa, intaas le inuu dhaha laga yaabaa, laakiin hadalkiisan aan noo raacina laga yaabaa. Ama sameynaya sida ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madow, ama sameyne ama railwayga maaragtaayo dhagaxi dhige, railwayga diyaaradda kusoo degileed ka kicileed, ama ciid dhige ama sameyne. Marka dhihitaana diyaarad ma soo degayso iyo ninka la yihahdo wasiir maxaa la dhahaa Xasan Eelay diyaarad iyo soo degin iyo waxaas iyo meesha ma ka soconayaan. Diyaarad waa la keenaa, Baydhow way kasoo dege, Shaati Guduud way kasoo dege. Diyaarad weliba waxaa imaanaysa 95 qaat ah. Intii markaas hogaaminayso tiimkan amaba intii markaas hawshan ka howlgalaysana, ayagoo fronti ka fadhiya, ayagoo qeybta uga horeyso VIP da ka fadhiya imaanaysa diyaaradda, way soo dege, Baydhow way imaanay. Xildhibaanadin waa la daadburaynayaa, ninba sidoo ku imaan kara Shaati Guduud ayaa loo sheegaa inuu ku imaado. Listiga ilan waa la haystaa, xildhibaanada magaciis loo sheegaa kor diyaaradda afkeeda listiga lagu haystaa. 95 xildhibaan qaarkood magaalada Muqdisho ay joogaan, taas ogow, qaarkood magaalada Muqdisho ay joogaan. Xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga iyo weliba mas-uuliyiin kale ka socda Koonfur Galbeed oo aanan hadda rabin inaan inta ka sheego, magaalada Muqdisho ayagaa maanta maaragta proposalka wax ka bixinaya, ayagaa shaxda wax ka dhigaya. Maanta kuwa Baydhabo jooga manuutaa lagu soo qaadaa, manuuto horaa loo arkay, horaa loo soo qaaday. Shariif Xasan iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, Shariif Xasana wakti qaatay.
Maxaa been layskugu sheega? Shariif Xasanaa wakti qaatay, Shariif Xasanaa layska dab socday, Shariif Xasanaa layska dargurmayay, Shariif Xasanaa wafdib wafdi ka dambeeyey maanta loo soo diraayay. Cabdicasiis Laftagareen muxuu qaadanaya, walaalayaal? Maxaa waay wuxuu qaadanaya? Maxay tahay? Bartikoolada asiga dhinacyadiisa socdaan ayaaba diyaar ahbe. Bartikoolada dhinacyadiisa socdaan, dadka maanta garbihiisa socdo, Cabdicasiis ayaa diyaar ah. Diyaaradda ku horeynaya, diyaaradday ku horeynayaan, ayagaa kow raacaya diyaaradda, ayagoo dhuudhuumanaya. Cabdicasiis wejiga ka qarsanaya. Maxaa u dhuumanaya Cabdicasiis? Wejiga uu qarsanay. Cabdicasiis wuu baxay, nin rag iska dhig, xaya iska dhig. Cabdicasiis wuu baxay, ha dhudhuumanin, si xaya u kor, adoo weliba taayigaada ku taagan diyaaradda kor. Waa lagu ogol yahay. Inta xildhibaana waa la og yahay listi, inta Baydhow joogto listigooda waa la haystaa. Kuwa Xamar joogaa soo diyaariyey, kuwa Xamar joogaa qoray proposalku, waxbay ka diyaariyeen. Share gareeyahe, maxaa dhacay he? Hala share garee, xog muhiima idin haya. Share garee, hala share garee walaalayaal, meel walba hala geeyo. Cabdicasiis faataha loo mar, waa nin walaalkeena, hana la cafiyo, iska cafiya, hala cafiyo Cabdicasiis, ha cafiya. Maanta federaal hadduu usoo socdin waa taageerayna, federaal hadduu imaana waa taageerayna, waa walaalkeena, hala taageero, ha taageero. Hadduu xildhibaan noqonayo, hadduu guddoomiye baarlamaan noqonayo, hadduu madaxweyne noqonayo, wax walba oo federaal oo karo waa taageerayna. Cabdicasiis waa ku daayay dadka loo soo magacaabay arrintaas inay soo dhameeyaan oo diyaaradda wata imaanaya Shaati Guduudna waa diyaar. Reer Koonfur Galbeed waay. Qaarkood Cabdicasiis waxay isku haayaan inaysan xildhibaan kusoo noqonayn. Cabdicasiis waxaa la yidhi inuusan kusoo noqonayn xildhibaan. Wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaannimo ma iigu soo noqonayo. Maxamed Mursal wuxuu yidhi: Maxamed Cabdullahi Farmaajo, adigaan kaa rabaa kursiga xildhibaannimo, Cabdicasiis ma aamina aniga. Qirka qir meesha ugu dambeysa kala gaarta labadooda. Ibraahim Isaaq Yarow sidoo kale ayay kala gaarta labadooda. Ibraahim Isaaq Yarow muxuu sameeyey? Waa nin walaaloo fiican oo wanaagsan, qalbi fiican. Wuxuu yidhi: Cabdicasiis, xumaan baa ii kaa gaartay, waa maaragtaa, wax baa na kala gaaray, shaydaan baa naga dhex shaqeeyey, dad baa naga dhex shaqeeyey, nin walaalkeeyaa tahay, madaxweynihii Koonfur Galbeedaa tahay, adigaan maaragtahayan ku qirsanaha Koonfur Galbeed madaxweyne adigaa ka ahaan doona. Odayba odayaasha ka dambeysa, ergaba ergada ka dambeysa, magaalada Baydhabo, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayay sidaas iskugu dhaadhaafayeen. Cabdicasiis uu ka madax adeegay, wuxuu gaar heer inuu dhaho: Ibraahim Isaaq Yarow, haddii jaanis aad igu heshita i dhaafin, anigana maku dhaafay. Meeshaasaa laisla gaaray. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu uhiilinayaa, asigoo danta uu ka lahaa Cabdicasiis Laftagareen uu ka waayey oo isbedelay, wuxuu uhiilinayaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaan shalow u hiiliyey Maxamed Mursal. Maxamed Mursal shalay wuxuu u hiliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hiliyey, wuxuu ka xiliyey Xasan Cali Kheyre ka xiliyey. Xilkiyaa ka qaaday Xasan Cali Kheyre? Maxamed Mursalaa ka qaaday, Maxamed Mursalaa ka qaaday. Share garee walaalayaal, meel walba hala geeyo, hala share garee, meel walba ku share garee, group walba ku share garee, page walba dhiga, WhatsAppyada iskugu dira, emailada iskugu dira, maaragtaa emaiyada iskugu dira. Waxaa rabnaa waxay tahay dadkeena inay ogaadaan xogta jirta, xogta muhiimka jirta. Dadkeena reer Koonfur Galbeed inay ogaadaan aan u baahannahay. Share gareeya, share gareeya walaalayaal. Xogtaana rabaa inaan idinla wadaago, kadib den aan ka baxan raba maro inaan ku dheeraado. Hala share gareeyo, hala gaarsiiyo meel sare malablo ow dhegle. Xog muhiim oo idin haya. Share gareeya walaalayaal, hala share gareeyo, ha share gareeya. Ilan ani waxaan rabaa inaad igala qayb qaadataan, waa un keliya bas sharetaas. Share gareeya. Cabdicasiis Lafta Garan uu baxay, hala share gareeyo, share gareeyo walaalayaal. Laakiin yaana xumaan loo qaadin Cabdicasiis. Intii qorneed ayaa ma ahayd muddadan uu meesha ku fadhiyo ayay ahayd Cabdicasiis inuu meesha joogo, ka qarashaysto, ka lacagaysto, ka taajiro, akoonada ka buxsado. Share gareeya. Cabdicasiis hala cafiyo, afar afarna umara, faatax umara, meel ka khayr badan inuu Ilaahay Cabdicasiis maaragtaa u geeyo. Waa nin walaalkeena, waa nin Digil Mirifle. Hala share gareeyo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed marka 95-ta qaarkood magaalada Muqdisho jooga, proposalka lagu soo qaadi lahaa xildhibaanada maaragtay, maxaa la dhahaa, xildhibaanada, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Xamar jooga wayba joogaan, ayagaa diyaarinaya, magacyadii qoray, ayagaa mid walba ay og yihiin qoray. Cabdicasiis kuwa asiga u keensaday, ma aragtahayo, ka laftiisa ahaan u keensaday, ka qabiilkiisa ahaan xataa diyaar waayo. Kuwaasi Koonfur Galbeed xildhibaanada qarashaa ka baxay, lacagay dhiibeen, lacaga qarashaaday siiyeen odayaashooda, qarashaaday siiyeen elderskooda, qarashaaday siiyeen shacabkooda. Marka qarashaadkiyaa raba in lasoo celiyo. 100kiina daawanaysin, share gareey walaalayaal, hal share gareey, meel walba ku share gareey. Malablo oo dheg, xog muhiim oo idin haya. Share gareeya. Xildhibaanada laga soo qaadaya Baydhabo Xamar la keenaayo, lacagay u baahan yihin, qarashaaday u baahan yihiin.
Qarashaadkiyaa la rabaa. Marka waxaa loo sheegay keli bes un meel fiican amaba wax fiican ayaa la idin siinaya, wasiiradan idinkaa la idinka dhex keenaya. Dad fiiri horta, soo weligiin waxaa ogaatiin, siyaasi saaxiib ma galo, siyaasin aaminaad ma galo. Maaragtay, nimankan xildhibaano isku sheegayan aaminaad ma galaan. Doctor Ibi muxuu yidhi? Xildhibaan Ibi, xildhibaanka reer Biimaal, muxuu yidhi? Khadiija Maxamed Diiri iska ogaada, saaxiib ma gasho, mala aamini karo. Saas ma kuwa Koonfur Galbeedna waa saas, aaminaad ma galaan. Cabdicasiis asigaa keensaday. Cabdicasiis oo u dhafray inuu u xusho. Cabdicasiis qabiilo, ma aragtaay, maxaa la dhahaa, reer Koonfur Galbeed qaarkood, ma aragtaa, isku diray. Cabdicasiis wuxuu yidhi anigaa xulanaayo, wuu xushay. Xaniyihii odayaasha wax kusoo xuli lahaayeen, elderska ama, ma aragtaa, maxaa la dhahaa, malaaqyada, salaadiinta, mas-uuliyiinta wax kusoo xuli lahaayeen, xaniyihii intuu ka bixiyay asigaa gashtay. Ilaa asiga xaniyihiisa ba, ma aragtaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo gashtay. Xaniyaha Cabdicasiis Lafta Gareen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gashtay maho, wuu ka baxay. Marka asigana wuxuu sameeyey odayaasha oo ka bixi asigaa gashtay, asaa xushay xildhibaanada. Laakiin maanta marka xulitaankiisa maanta maxaa ka dambeeya? Meeshan waa nacastile waaye, nacastaasaa shaqaynayso. Xildhibaanada Koonfur Galbeed xataa welib looma sheegin inta la siinayo lacag, qarashaad inta la siinayo looma sheegin, laakiin diyaaraddaa loo sheegay in loo diraayo, diyaaraddaa soo qaadayso, Xamar la keenaayo, 2,000 2,000, 3,000, 3,000, kan ugu badanaa laga yaabo in 4,000 la siiyo. Oo ogow, imaatinkiisan ka badanaa uga soo baxday, ka badanaa uga soo baxday. $1,150 ba Cabdicasiis akoonka loogu shubay. Guddiga doorashooyinka, ma aragtaa, maxaa la maamul Koonfur Galbeed ayaa sidaasi, ma aragtaa, maxaa la dhahaa, qofkii xildhibaanimo Cabdicasiis oo tig oo soo saaro, isla markii waxaa la siinayo form, waxaa la lahaa, ma aragtaa, gay lacagtaas Dahabshiil ku bixi. Walaalayaal, share gareeyo, hal share gareeyo, meel walba hala geeyo. Cabdicasiis wuu ka qabsaday wixii kala qabsan karo, NGO da wuu qabsaday dhaqaalaha sidoo kale ee, maxaa la dhahaa, gobolka Shabeellaha Hoose wuu qaatay, canshuuruu ku sheegay, baaduu ku sheegay, isbaaruu ku sheegay, wax walba wuu qaatay. Kuwa Baayi Boqol maba laga qaado. Baayi Boqol wixii gobolka Shabeellaha Hoose laga qaada, Baayi Boqol lagu dhisaa. Wixii hay-ado marka Cabdicasiis uu ka taajiray haba ugu badnaadaan kuwa la geeyo Boqol. Cabdicasiis sidoo kale waxaan midaan rabaa inaan idinla wadaago. Cabdicasiis ninka la yidhaha Aadan Saransor muxuu u wataa meel walba u wataa umalaysin? Aadan Saransor wuu ka cabsadaa, Aadan Saransor wuu ka cabsadaa Cabdicasiis. Wixii maanta mashaariic imaada Koonfur Galbeed, meesha ugu horeyso maanta ay helayso waa gobolka Bakool. Ilan guddoomiyaha gobolka Bakool oo soo aan jira ninka la yihahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor. Cabdicasiis madaxweyne ku-xigeenkiisa Koonfur Galbeed waa Aadan Saransoor. Yeela ama ha yeelina, ogolaada ama ha ogolaanina, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed si silence waa ninka la yihahdo, si qarsoon waa ninka la yihahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor. Taasna waa idinla wadaagaya, xogtaasna ogaada. Guddoomiya baarlamaan meesha ma lagu haayo, booskii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Saransoora ku jira. Ileen wuxuu ahaa, ma aragtaa, maxaa la dhahaa, waxay ahayd balanta, waxay ahayd inuu ahaado la taliya. Ma aqan meeshuu kala talinaayo, kusime madaxweyne, isla markaasna guddoomiyaha baarlamaanka rasmiga Koonfur Galbeed ninka la yihahdo wuxuu ahaa Calfiqi. Laakiin Calfiqi si bow meesha ugu baxaya, si bow meesha Calfiqi ugu siibanaya, Calfiqi si bow silence u yahay, Calfiqi si bow silence u yahay. Marka waxay imaanaysaa waxay tahay Calfiqina wax meesha loo geeyey waxaa la yidhi ii dulqaado, sii dhawey, soona dhawey, dantaan leeyahay ka weyn. Calfiqi waa reer Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ina adeertiisoo qabaa Calfiqi. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ma aragtaa, ku famil yahay Calfiqi. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa saaxiibkiis, kubaddana waa isla cayaaraan, kubadda saliga way isla fadhiistaan, bilaa faawulka way isla cayaaraan. Waa nin, ma aragtaa, maxaa la dhahaa, oo saaxiib lilaahi ah. Cabdicasiis marka uu idin daayey, aniga xogtaas rabo inaan idinla wadaago. Wixii kale soo dhac kale hadday noqoto lama huraan, sidoo kale waa idin soo gudbinaya. Xogtaas muhiim waa, reer Koonfur Galbeed ha ogaadaano. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen faataxda loo maro, waa nin walaalkeena, afar afar u mara, iskana cafiya wixii ka qaldamay, cafiya. Waa nin, ma aragtaa, walaal ah, waa bini aadan Ilaahay uumay, wixii ka qaldameen cafiya. Maalintay noqoto Cabdicasiis processkiisaa la wadaa, maalintay noqoto wuu baxay. Koonfur Galbeed diyaaradda loo diraayana mar dhawaad ku arki doontin meesha la yihahdo Shati Guduud, waa arkaysin diyaarad weyna loo diraa sagaash. Waxaa leeyahay diyaarad weyna la idin soo diray. Xildhibaanada way sug la-yihiinbo, way sug la-yihiin, way sug la-yihiin. Marka walaalayaal, meel walba ku share gareeya, walaalihiin u share gareeya. Aad aad umahadsantay inta markaas ka qayb qaadatay, inta share gareysay, inta programkan meel gaarsiisay. Kuwa imaan doona waa ogahay, maanta Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaan internet uma shaqaynayo. Kuwa imaan doona, gadaal kasoo geli doona, marka internetka loo fasaxo si markaasay u arkaan, u share gareeya, ma aragtaa, meelaha u dhiga, ku mention gareeya.
Ku meeshan gareeya, walaalayaal. Aad aad umahadsantiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, seeftaada ha siibnaato, ha socoto, ha socoto, seeftaada ha socoto. Farmaajo cuntay, ha socoto. Maxaa la yidhaha ninka la yidhaha Kheyra cuntay, maxaa ku waray? Ha socoto. Teeda kale waxaa rabaa inaan idinla wadaago Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu asiga le ra-iisul wasaare ka yahay Soomaaliya, asiga uu madaxweyne uu ka yahay, asiga le wax walba uu ka yahay. Waxaa ku ogaanaysiin ninka la yidhaahdo Cabdinuur, afhayeenkiis miya, ma aqaani, afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka madaxweynaha, shirkii Dhuusamareeb war murtiyeedkii ka soo bax markuu aqrinayay wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha maaragta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaan hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro magaciis inaan sheego." Markaasu wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed markaa dhahdaab iscelin karta haddii ay qalad kalilahay kaa tahay, aad khaldantay. Markaa Maxamed dhahdid, ilan Xasan iyo Maxamed waa two difference ways. Maxamed markaa dhahda waxaad dhihi lahayd, "Oh sorry, Xasan Cali Kheyr" aa dhihi lahayd, laakiin waa dhammaystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaa ogaanaysiin, waa laidin ogeysiinayay, madaxweyne asigaa ka ah, ra-iisul wasaare asigaa ka ah, guddoomiye baarlamaan asigaa ka ah, waa all in one. Ogaada ama ha ogaanina, share gareeya walaala, meel walba ku share gareeya. Malabla Awdheegle wuxuu idin leeyahay maalinta idin wacnaato, haweenka ha idin wacnaado, fiidka idin wacnaado, waxay idin tahay idin wacnaadaan. Xogtiina soo gaarteen oo idin soo gaarsiinina. Aad aad waa mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hana la share gareey, meel walbana ku share gareey.